Salamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan arrimaha ku aadan Liverpool iyo wareegida Isak. Warkaas ma dhammaan. Haddii Liverpool ay ka gacanta ku dhigeen oo maalintiisu ay tahay, still Liverpool Isak ayaa saacadaha soo aadan warkiisa la sugayaa. War weyn ayaa saacadaha soo aadan kubadda cagta laga maqli doonaa runtii. Yaa toos le beera isaga falinaysiin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester United iyo Saka kala iibsiga ciyaaraha. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Arsenal ilaa iyo Chelsea, arrimaha ugu dambeeyey Barcelona iyo guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusualka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam isla baqaarkii baan eegi doonaa waxweyn soo gudbinta barnaamijkeenu. Waxaa qayb qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska intaba, kama marna kuwa jirka lagu dhistaa. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Warka weyn ciyaaruhu saakay wuxuu yahay mataqaanaa, dunidoo dhan saakin dhaha u taagan. War weyn ayaa ka soo baxay arrinta Isak ee Liverpool, kadib marka Liverpool maanta uu u yimaado ninka la yihahdo Ekitike. Ekitike Liverpool buu imaanaya maanta, waa maalintiisii, waa maalin aanu dood ka taagnayn, waa maalintii Ekitike wuu yimaaday. Tijaabo Maroya, Kambalowa iyo Kanowa iyo waa lasoo bandhigay waxyaabahaas dhan aragto habeensan. Ninkaas shalay bay gacanta ku dhigeen, wuxuuna noqday cayaaryahanka saddexaad ee Liverpool ugu qaalisan. Waxaanu sidoo kale taas ay ka dhigtay Liverpool seasonka inay tahay kooxda qarashka ugu badan Premier League bixisay inay tahay. Ciddii waa kacsan yihiin markii inta weliba ninkan waa ninka si kala soo dhaafay horyaalku soo dhaliyey 15 gool, sideedna soo caawiyey. Yaa weliba intaa waxaa ku dheer inuu dhowr iyo 22 goolna uu gaaray si kala soo dhaafay. Liverpool oo marka suuqa lacagta ugu badneed ku bixisay seasonkan ayaa haddana waxaa lagu leeyahay Liverpool weli ma aysan dhamaysan, weli waxay u socdaan nin kaloo dhaliye ah inay lasoo wareegaan bay doonayaan. Liverpool hawshay wado waa howl Premier Leaguean ay daldalan doonto weeyaan sanadaha soo aadan, howl ay rabaan kubadda cagta inay la wareegaan weeyaan Liverpool. Nimankan muruq lacageedaa galay, nimankan saa ma ahaan jirin, nimankii lacag fardhinaya, nimanka seasonka lacagta ugu badan suuqa ku bixiyey ee waxa dhan keestay ee British record sameeyey. Haddana waxa leeyahay runtii still Liverpool waxaa imaan doona ama Rodrigo ama Isak ama Gordon, midaa Liverpool soo geli doona. Ilan still Luis Diaz kuwiya ka daba meermeereysanaya Bayern Munchen, Barca waa isdhiibtay. Marka dalab labaad baa la filayaa, hadday qanciyaan soo Liverpool Diazkana waa fasaxayaan. Marka waxaa soo geli doona marka Rodrigo ama Gordon ayaa soo gelaya. Arrinka Isak weli Liverpool weli waxay taagan tahay, Liverpool diyaar baan u nahay inaanu bixino lacag dhan 125 milyan oo aan ku jibinayno rikoorkii sanadkan Wirtz. Annaga le sanadkan dhignay rikoor British, inagu unbaa jibinay taagin haddii Newcastle ay aqbalayso. Marka saacad ugu dambeeyey waxaa afka furtay wakiilka ninka Isak ayaa afka furtay. Warweyn baana la sugayaa saacadaha soo aadan. Ani maalin wada idin sheegay ninka la yihahdo Isak hunguriya ku jira, hunguriya ku jira. Maalin cabsi ayaa dhacday, ninkan waa laga waayey kulankii ugu dambeeyay hadda Newcastle tumay isdiyaarinta toddobaadkan. Isak ma joogin. Waa la weydiiyey tababar, waxaa la war Isak aawi? Wuxuu yidhi Isak ayaantan arrinta suuqa mashquul gelisay, madaxa xanuunjisay, xoogaa jaama galay, saas daraaddeed guriga kusoo nasaan iri wir macnaha. Marka meeshaas waa fardhis weynaa ka jiro. Isak hunguri waxaa haya Liverpool ku beer bahaysa. Isak ma sahlana. Isak waxa weeyaan mar isgidiyey Isak nin Liverpool rabo walow, laakiin mas-uuliyiinta Sacuudiga ee kooxdan iska leh ay yidhaahdeen wax walba Liverpool ay keentay Isak ma iibin inay yidhahdeen. Tababaruhu xataa yiri kalsooniyan ku qabnaa, laakiin saacadii ugu dambeeyey dunida oo dhan ayaa soo jeesatay oo aaminsan Isak inuu kasoo bixi doono war ku aadan in shock Liverpool baan ku beeraya uu yidhahdo ilaa hala iibiyo Liverpool. Bafiri waa taa idin dhahay laba afleey ciyaaraysaa. Isak haddii loo diido Newcastle cunugii ku garaaci doonta, wayna ku garaaceen. Waa ka Ekitike oo maanta imaanaya. Waxaana mar la filayay in macal Ekitike macal Isak ba isku qaadan doonaan. Haddana saaka saas baa la wada rajeynaya. Laba mid bay noqon doontaa: Isak uu yiraahdo waan sii joogaya Liverpool, Newcastle, iyo inuu yiraahdo Liverpool baan ku beeraya. Laakiin wararka xanta waxay leeyihin Isak hunguriya ka hayo, Isak wuu rabaa inuu Liverpool ku beero. Saacada ugu dambeyna hadal waxaa jiray wakiilka ninkan uu yiri oo ah aan keena saacadaha soo aadan ama waqtiga ugu dhow baad maqli doontaan, oo ah in Liverpool aan ku beerayna camal weeyaan ama inaan Newcastle joogayno. Waxaan qiimeynaynaa wuri optionada dhan, xaaladda macnaha suuq, qorshayaasha noo furan macnaha ama kooxaha ninkan uu targetka doonaya ninkan uu ku beeri karo. Arrintan waxaan soo afjari doonaa oo go-aankeena ah maalmaha soo socda ama waqtiyada ugu dhow, inagoo sheegaynin anagoo dhehaynin macnaha kooxiblow ku beera iyo anagoo dhehayn ninkan wuu baxayaan dhehayn. Yaa hadda waqtigan aan shaacinayn buuri, laakiin arrinta Isak maalmaha soo aadan war baad ka maqli doontaan buuri.
Marka lagu leeyahay Liverpool suuqeeda ma dhammaan, yaa alooya maahan, waa war serious ah. Liverpool suuqan waa kusoo laabanaysaa, ama Rodrigo ha qaadato, ama Gordon ha qaadato, ama Isak ha qaadato. Waliba Isak Liverpool inuu ku biiro ayuu rabaa, uuna British record seasonkan jibiyo. Liverpoolna seasonkan laba jeer iyadu ay samayso. Yaa Liverpool ready u tahay. Lacagta Isak mar la diyaariyay, waxaa la yidhi waa taas, idinka unba go'aan soo gaarin Newcastle. War Liverpool maxay rabtaa sanadkan? Lacagtii ahayd Liverpool saan u fardhinaysa, saan kabla gashanooyaan ku yidhi ayaantan cid gashatay ma laha. Ka warne laba hal suuq dhexdiisa ayaa laba nin lagu jibinaya rikoorka ninka ugu qaalisanaa ever Premier League la keeno ee British. Macquul maahan, ma ka bixin Liverpool suuqu, taas ogow. Dhinaca kale haddaan u aadno Barcelona, waxa weeyaan yaa wataanku iri hataa hadday Rashford qaateen, Rashford haba iska galab galab ha u muuqdo, dhaawaclaha iska ahaado, cisbitaallaha iska ahaado, laakiin si uu u yara qurxiyey weerarka Barcelona. Ya inkastoo macnaha lagu soo aruur Rashford waxa weeyaan waa ma fiicna oo dooqyo kala ka fiicnaa haddii la dhihi lahaa Luis Diaz iyo Williams, laakiin haba lagu soo aruuro. Laakiin marka lagu daro weerarka Barcelona, ninkan cabsi cabsi buu kasii dhigay. Haddaba xagaga soo aadan Fab Fourka Barcelona, afarta weerar afka hore Barca u joogta waa wada R, magacooda wuxuu ka bilaabanayaa R. Ya Yamal asaga macnaha mar buu Rayaan baxsaday, Rayaanka loogu qabtay. Waxaa lagu leeyahay Rayaan, Rashford, Raphinha iyo Robert. Afka hore xagaga soo aadan Barcelona waa wada R. O waa ka dhinaca kale waxa weeyaan mar baa laba kun iyo maxaa radayay 17-dii sawirkan uu soo geliyey boggiisa Robert Lewandowski, isagoo Rashford iyo isaga iyo asxaab kaloo weeryahan ay joogaan, Higuain, Cavani ay wada joogaan, Harry Kane ay wada joogaan, Higuain uu Rashford ku jiray runtii. Marka haddana isku team bay noqonayaanoo markaasuu dhahayay, ku tilmaamay inuu yani Rashford qayb ka yahay finisherada ugu fiican ama dhamaystirayaasha ugu fiican banooniga. Rash wuxuu noqonayaa 100kii san lasoo dhaafay cayaaryahaankii labaad Ingiriisa oo Barcelona u ciyaari doono buu noqon doonaa kadib Harry Lineker. Ya waxaana uu noqon doonaa sidoo kale 7 sano jirkan cayaaryahaankii ugu horreeyay Ingiriis ah 36 sano kadib oo fanaanada Barca xirta kadib Lineker. Ya Lineker baa 36 sano ka hor fanaanadan u xirtay runtii. Marka ninkan Barcelona Ingiriisiyaagu laguma aqooni jirine, laakiin Lineker wuu ku fiicnaaday. Waa arki doonaa ninka Rashford wuxuu la yimaado. Waliba Lineker oo 36 sano ka hor Rashford intuu fanaanadan xiran Ingiriis oo xirtay ahaa. Saacada ugu dambeeyay Yamal wuxuu ku tilmaamay inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican iminka dunida. Isaga Lineker, Messi lagama soo maro. Haddana wuxuu ku leeyahay runtii right now Lamine cid ka fiican dunida ma jirto ku leeyahay runtii. Kadib Diego Maradona iyo Messi banoniga waa fifiiriyaa uri, qof kaloo culus oo soo socda oo miisaan leh waxuu yiri ninka la yiraahdo Lamine Yamal weeyaan buri. Balaayo kale banooniga soo socda waa aqaano uri, Messi aan arkay, Maradona aan arkay, waxa kaloo heybada kale kubadda cagta, heybada kale ee kubadda cagta kusoo socota ee muddooyinka soo aadan na mashquulin doonta, maqaarkii nagu waali doona waa Lamine Yamal buu leeyahay runtii. Calay xal Rashford waa kuu sheegay mar dhexdaas markaad la wareegaysan, waxaan idhi ninkan hal dhib uu qabaa, waa cisbitaaley, cisbitaal kama weynaado, haba iska xafladeeyo. Hadda xilligu xaflado ma joogo. Buluketi waa ninkan tuugtinuu Barsha ku yimaaday, heer uu mataqaanaa yacni xaflad iyo iska dawawareeg iyo aadamaba jooga iyo kalaab inuu wareega ma joogo. Manchester uu madaxa ka gali jiray, macnaha wuxuu ka ahaa Cristiano Ronaldo uu ahaa, waaweynka uu ahaa iyo Messi uu ahaa. Meeshan Buluketi uu ka yahay, Jabu Jabi uu ka yahay, Ukujugu halkan ka yahay, Ukujugu uu halkan ka yahay, waxba kama aha meeshan. Marka tan ku aadan macnaha ma wareegi doona sidii hore, wareeg uma yaalaba ninka masaakiin waa. Laakiin hal mid misbedelayso, cisbitaalley waa ninkan, cisbitaal aada loogu nugul yahay. Marka haddaad is tiraahdiin Barcelona Rashford ayaan adduunya ku dhaqaynaa, maalin dhaawacyo badan ay jiraan asna waa kaa dhaawacma. Maxaa yeele cisbitaal ninkan saaxiib leeyahay. Hadda bal fiiri saacadaha soo aadan waa lasoo bandhigi, wax baad maqli doontaan. Tijaabada caafimaad buu saacada ugu dambeeyey maray, mar roob ayuu Barcelona tagay. Hadda ninkan tababar wuxuu rabay inuu Asia u wato oo ciyaar Barca Khamiista inay baxaysaan filaya, oo halkaas ciyaaryahanada isku soo fahmaan ninkan u ciyaaro. Muxuu ciyaaraa hadda? Waxaa lagu leeyahay Rashford waxaa la filayaa in safashadiisa kooxda Barcelona dib ay u dhacdo sabab ku aadan ninkan weli inaanu fit ahayn. Fiiri, Mundo Deportivo soo warinaysa ninkan, war ninkan kama weynaadaan ku yiri cisbitaal iyo macnaha iyo inuu fit yahay lama arkayaba. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa reer Barcelona goor waqti inay sii sugaan. Ebel Rashford ma oynaysa in aragtiin, Rashford waa kii meelaha iska garguuranayay, mise nin weyn camal ninkeena camal leediin, oh ya akhay waxaan dhararaya akhay Rashford inaan ciyaartiis ugu wareeya daawado yaha maad leediin. Hadda kulley haddaad Rashford u dhararay waxaa maqli adaa cirka roobka uga maqli jiray. Hadda sidaas oo tahay Rashford isagaan ba ready ahayn bal wey runtii, weli fit maahan bal wey Rashford, oo waxaa laga yaabaa safashadiisa Barcelona inay dib u dhacdaa laga yaabaa. Hansi Flick isaga wax weeyaan isagoo suuqa aladlaysa ugu dambe wuxuu yiri haddaan xataa ciyaaryahan suuq ka helin buuri, waxaan nasiib ku leeyahay inaan haysto buuri La Masia. Markaan ciyaaryahan u baanaadaba Halkoo khataran kasoo dhex baxsada wuri, macnaha baqaar oo keed oo laacibiina noo yaala. Waana sababta La Masia sanadka lasoo dhaaf loo ammaanay La Masia, maxaa yeelay wiilasha ugu badan ee ninkan u ciyaaray waa La Masiyawi, xerada Barca bay kasoo baxeen. Waa kuwa adduunka dhan lagu dhaqay ee lagu maamulay kubadda cagta Spain dhan. Waxay ahaayeen dhalinta yaryar ee La Masia kasoo baxda, halba mida mida kasoo baxa. Hadda mid oo sanadkii hore bilowga dhaawacmayay, weligeen markii ugu horeysay ciyaaraha saaxiibtinimada isdiyaarinta baan ku aragnay. Yaa ninkaas ujeedidna waaweynka ayuu noqday. Hadda markii uu dhaawacmay, hadduu soo laabtay. Waxaa leeyahay daraad hayey ninkiyaa soo laabtay, khaddex uu ahaa. Marka wuxuu yidhi haddaan ciyaaryahan xataa suuqa ka weyn uu kala jeedaa, macnaha uma oynayno, maxaa yeelay anigu waxaan haystaa wuri xero, haddaan xabad kasoo dhex fiirsado hal xabo oo khatar kasoo helaa wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi markaan ciyaaryahan u baahanoba La Masia noo joogto wuri, mid aan kasoo baxsanaya wuri macnaha. Yaa marka waa ka kolley arrimaha Man United haddaan saaki aadnana, waxaa la sheegay Manchester United weli laba saxiix kale inay suuq ka sameynayaan kadib saacii ugu dambeeyey markay soo bandhigeen Bryan Mbeumo oo ay number 19 siiyeen, number 9 la siiyey. Uu yiri ninka kan Janis bay ahayd buuri Man United inay isoo dalbato, maanu diidi karin buuri. Waa kooxdii riyadu yiri, kooxdii riyadu yiri, macnaha waa kooxda fanaanadeeda aan soo xiran jiray yaraantuu yiri markaan weynaanayay. Marka still United laba saxiix bay suuq ka sameyn doontaa baa la yiri, sida wargeysyada Ingiriiska ugu weyn ay qorayaan saakay. Weliba ilaa muhiim ah ya oo rasmiya ayaa sheegaya Man United inay suuq weeryahan ka doonan doonto. Weeryahanada Man United suuq ay ka doonan doonto waxaa ku jira, yacni qorshaha Man United waxaa ugu jiray hal waaba la qaatiba, waa Ekitike. Ekitike qudhiisu isbuucii lasoo dhaafay baa lagu yiri runtii Man United waxay bushgareynaysa in heshiiska afduub ku sameeyaan, laakiin Liverpool baa afdu yani ninkii qaatay. Liverpool madax fudeed bay qabtaa, lacag saasay u fardhinayaan. Liverpool ma taqaano gorgori zaid, ma taqaano dadkaan iska daba laalaabana Arsenal iyo Manchester tan waxaana laba shiiqaana mooyaane, nimankaas hore lacagta ka fardhinayaan ya xoogaa laga ka muuqdo sanadkan. Marka Ekitike isbuucii lasoo dhaafay isku dayaan baa leeyahay runtii. Marka no nine bay Manchester suuq ka dooni doontaa. Ekitike way fiiriyeen, waa laga dulqaaday. Iminku Gyökeres, Sesko, Watkins iyo Jackson ayaa Manchester list ugu jira wey runtii, walow weli Man United midna aynu u dhaqaaqin dalabkii ugu horeyn aanu gudbin. Xasan Sacuud Fabrice wuxuu lahaa Man United waxa weeyaan Sesko inkastoo la leeyahay, uu leeyahay weli dalab aynu ka gudbin, balse Manchester qorshayaasha suuq waxa weeyaan inay afduubtaan Gyökeres ugu yaraan, Sesko, Watkins iyo Jackson oo Chelsea ugu dambeyn lahaa go'aan bay soo saari doontaa ninkan inay 80 milyan ilaa 100 milyan ay ku iibin doonaan. Marka Manchester weerar ayaa suuqa ugu dhiman runtii oo ay doonan doonaan. Kii Kunda ah hataa waxaa la islahaa Barca ka tegayaa, asna waxaa la runtii wuu joogayaa, heshiis cusub uu qalin ku duugay, maadaama dambeedka midig Inter Milan maalin Barcelona la xiriirinayay runtii Dumfries kaas khatar waa ya dad badan kama ma arkayaan, kama faa'iideysanayaan, dadku waa kala indheer yihiin. Ninkaas waxa weeyaan waa iska Inter waa iska sii joogi doona u maleeyaa runtii. Dhinaca kale marka haddaan usoo laabano ninka Mbeumo imaanshihiisa Manchester United, way sheegeen ninkan wuxuu nagu soo jiitay leeyihiin goolashiisa dhaliska iyo caawintiisa zaa'idka ah, gool badan uu fadhiya ninkan. Bal fiiri siisa kala soo dhaafay weerarka Manchester dhan waxay dhaliyaan Atletico, asaga keligiisa 20 uu dhaliyay runtii. Marka ninkan waxbaa ka soo socda. Midda kale marka la barbardhigo afarta kale Man United siisa kala soo dhaafay inta gool asagu dhaliyay asaa ka badan. Fiiri siisa kala soo dhaafay asaga 20 uu dhaliyay horyaalka, kan saddex uu dhaliyay Zirkzee, Rasmus Højlund afar uu dhaliyay, Garnacho wuxuu dhaliyay lix, Diallo sideed buu dhaliyay. Dhaawaca galamuna kaas ugu roon meesha. Caawintan haddii la eego siisa kala soo dhaafay ninkan toddoba caawiyay Mbeumo, Zirkzee hal uu caawiyey, Højlund waxba ma caawin, Garnacho laba uu caawiyey, Diallo lix ayuu caawiyey. Marka la eega xataa madax fudeedka celceliska daqiiqadaha ciyaar walba gool la dhaliyo ama la caawiyo, waxaa madax fudud ninka la yihahdo Mbeumo. 126 daqiiq kastaba ninka ama goola ka filine ama gool uu ku dhalna ama uu ku caawinaya ka fiican. Bal fiiri ninkan madax daashka 348 daqiiq kadib wax ka sugay dhalis ama caawin ka sugaysaa. Højlund 503 daqiiq kadib aad ka sugaysaa in wax ku dhaliyo wax ku caawiyo. Garnacho xoogaa Romba 234, xataa waxaa sii ron ninka la yihahdo Diallo. Ninkaas waa ka madax fudud, waxaa dhamays joogo kuwan oo macnaha Manchester joogo 103 daqiiq kastaba asaga gool baa laga helaa ama u dhalay ama uu caawiyaa. Marka inta uu kaga fiican yahay nimanka Manchester jooga. Calaa ay xaal marka Manchester United waxa weeyaan weliba laba sanadka markaas kadib sanadka lasoo dhaafay, seasonka lasoo dhaafay, Man United gool yari ku dhacday Premier League, waana goolasha ugu yareed ee ever ay dhaliyaan. Waxa leeyahay sanadkan gool yari ma dhacayso, lagama yaabo. War waxaa meesha jooga Cunha oo seasonka lasoo dhaafay 15 gool wata Premier League, lixna caawiyey, iyo Mbeumo 20 dhaliyey, sideed caawiyey ayaa meesha yimaaday. Marka Bruno sii jooga, Diallo sii jooga, yaa hadda weeryahan lasoo gadanaya. Xaaga dambe Manchester United warkay soo wado iyo wigiyaa weyn. Weliba seasonada lasoo dhaafay Man United seasonkan waxay qaadatay Cunha, Diego Leon iyo Bryan Mbeumo. Seasonkii ka horreeyay waxay qaateen De Ligt, Mazraoui, Ugarte, suuqii ka horreeyay aan raade Yoro iyo Zirkzee. Kan kii kasii horreeyay waxay qaateen Altay, Evans, Højlund, Mount iyo Onana.
Marka suuqanaaba xoogaa roron fiiri, dad waxa waaye oo statistics-kooda hadlaya meeshan ku jira, Cunha iyo Mbeumo oo kale nonine lagu soo daro waraa jiri doona weeyaa markaayo. Taasna waa taa. Sacuudi hataa waxaa la sheegay Manchester hataa goolaha isku dayi doonto. Marka uu leeyahay Manchester laba saxiix ayay suuq ka samayn doontaa oo kale, markuu leeyahay mid waa weeryahan, midna waa goolhaye, goolhaye ayaa qarsoon. Onana waxaa laga yaabaa kulanka Arsenal xataa furitaanka inuu seegaa laga yaabaa, Arsenal kula furanaya iyagoo horyaalka. Marka Sacuudi waxaa la sheegay in Mariano Martinez ama afdu rabaan inay qaataan yaa la lahaa, oo isaguna u muuqda sinska lasoo dhaaf inuu macsalaameynaya kooxdiisa Villa, laakiin waxa weeyaan 40 milyan baa la leeyahay runtii. Sacuudi dambeeyey Man United waxay u guuldareystaa leeyahay. War exclusive buu ahaa oo la sheegay Man United inay rabtay inay mataqaanaa yacni amaah ku qaataan ninka la yidhaahdo Emiliano Martinez, laakiin ku guuldareysteen baa leeyahay runtii, maadaama Onana bilowga seasonka uu maqnaanayo. Marka waxaa la yidhahdaa United saacad ugu dambeey qorshaha amaahda ee ninka uu kusoo guuldareysteen baa leeyahay runtii. Taa wataa. Arteta waxaa la sheegay inuunan ka dhamaan Chelsea. Kooxuna waxay ku xantaan, waxay war adi Chelsea maxaa ku daba dhigay ood mataqaanaa runtii 90-ka cayaaryahano ugu raastaa baa la runtii ya. Marka ugu yaraan 200 oo milyan ku dhow cayaaryahano Chelsea kaga baxay. Kii ugu dambeeyay Madueke uu ahaa oo dhowaan u qaatay. Waxaa la yidhahdaa Arteta adiga dhowr ciyaaryahan buu ka qaatay, war adigu Chelsea maxaa ugu daba maqan tahay baa la yidhi. Waa maxay baa la yidhi xiriirka la dhexeeya ciyaartoy Chelsea u ciyaaro? Waxaad ku aragtay maxay yihiin ood kuwa kale ku arkin? Maxaa yeelay ciyaaryahanada Chelsea jooga waa ciyaaryahano halis badan buu yiri macnaha. Yiri Chelsea waxay haystaa wuri ciyaaryahano waaweyn bay haystaa oo aad u fiican bay haystaa wuri macnaha. Saas baan ugu daba dhimanaya wuri macnaha. Ya marka macalinkiina kuwa Chelsea joogo qaarkood waaweynka u yaqaanaa macnaha. Idinkan waxaa u taqaaneen Buloketi, Madueke iyo Havertz iyo Kepa iyo William iyo maxaa la lahaa, waxaas unbuu ka daba wareegi jiray weligiis, soo maahan? Wuxuu u yaqaanaa player weyn u yaqaanaa. Ka warne macalinkiina dooqiisa waa kaas. Chelsea Sacuudi May waxaa la sheegay heshiiska Simons in Arsenal ku garaaci doonto, waa haddii Chelsea ay dhamaystiraan iibka Nkunku, Joao Felix, Sterling, Nico. Markay diraan waxay rabaan inay soo kusoo darsadaan ninka la yihahdo Simons. Xavi Simons Sacuudi waxay way la xiriireen baa la yiri. Xavi Simons albaabada u furay Chelsea. Weliba hadda waxay rabaan in kooxda la hadlaan bay doonayaan. Ninkan waa jikatorde inay qaataan bay doonayaan runtii. Waa ka 20 sano jir. Waxaa loo hambaleynayaa maalinka ninka la yihahdo Federico Valverde, waa madaalaha Real Madrid weeyaan. Waa ninka siis kala soo dhaafay kubadda cagta Yurub dhan ciyaaray daqiiqadaha ugu badan ama kulamada ugu badan, taasoo ka badan cid kasta. Finish oo hadda Sacuudiga asagoo weli aadin lacag badan weli aynan soo gelin ayaa lacagaha mushaaraadka fiican Madrid ka qaato koox ku yeeshay. Bal ka war hadduu Sacuudiga tago, koox maana kooxyaaluhu gadanaya. Sacuudi waxaa la lahaa asaga iyo saaxiibadiisa raggan Camavinga iyo waa yaa koox ay wada leeyihin baa jirto oo reer Portugiisa oo la yihahdo Aversa Alversa ayaa la yihahdaa kooxdaayo. 70 ama 80% kooxda iyagaa iskala weli runtii. Tiimka Fernando ku ciyaari doonaan seasonka 2025 2026 ayay sac ugu dambeeya xayeysiinayeen iyo midkaas Scott la yihahdo. Saddexdan baa kooxda iskala weli runtii. Marka Sacuudi maan uu aadin ka war weli koox uu leeyahayo, bal maxaa u malaynaysaa hadduu halkaa qabto? Taasna waa taa. Waxa weeyaan waxaa la eegayaa seasonkan inuu kooxda ka bixi doono ninka la yihahdo John Stones. Ugu dambeyntii cusbitaaleyga wuxuu yiri Pep Guardiola kooxda laga kala yareeyay ninkan iyo Gundogan iyo kuwo kaloo badan ayuu wuxuu rabaa Pep Guardiola ama in qaarna lagu diro qaarna la gada gebi ahaan. Weli Grealish meel lama geenin, Belker wuu baxay. Sacuudi dambe waxaa la ninkan weli mustaqbalkiisa aan la ogeyn, gaclisiis waqtiga dheer ay amaahda iskula joogeen buu si rasmi u guursaday. Mugta shuqulgaalku waxa weeyaan saas weeyaan, way iska jibaal fashtaan kadib bay mataqaan yiraahdaan waa isguursanaynaay. Ugu dambeyn sac ugu dambeey Abiis ayuu ku guursaday baa leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan ninkan gabadhan 2019 hadda soo wada socdeen, canugii ugu horey wuxuu dhashay 2003. Waa sababtaan ku leeyahay ama ha iskula joogeen, hadda buu heshiiska rasmi ka dhigayo. Waa hab suuq kala iibsiga camal waa iyagana yaa noloshoodu waa sababta Ilaahay inuu noo siiyey diinta fiicani ee Islaamka. Marka waa ka 2002diina maanta oo kale Man United waxay la seexatay Ferdinand oo hadda falanqeeyo weyn oo ciyaaraha ah runtii. Wax weeyaan ninkan Man United wax badan buu la qabsaday, Champions League hadhin, horyaal hadhin. Waqtigii Man United Broniga isu xukumaysay yaa dadkii la xukumay buu ka mid ahaa. Walow Man United weli kubadda cagtu inay maqaamkeeda kusoo laabato la la'yahay. Balantu waxay tahay 2028 laga yaabo Bruni cala abuug weeyaane 2008 idoo la leeyahay sisakan xaalku ku socda. Xataa Manchester United wax waa keeni kartaa, walow mararka qaar markaad walaayad saarto meel xumarada kaaga ridayay. Nabadgelyo.